Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada beerteyda. Waxaa maanta field trip u soconaa, kastoo banaanka mana igeeyey, laakiin suuqaan raba inaan wax yar aan kasoo gato, aan videoganeet u isticmaali doono insha Allah. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay sauce aan sameynayo oo baastada aan ku cuni doono insha Allah. Saucekaaneetana waa aragteen videoga ugu dambeeyay aan soo saarayay. Waxaan soo gurtay caleemo badan oo pesto ah, caleemahaasa maanta isticmaalayna insha Allah. Markay fresh tahay qudaarta, oh, maasha Allah, si fiican u carfaysaa wallah. And I had two different types of basil oo meeshan iigu jireen. Horta weligay pesto ma cunin, so if it's a fail experiment, laga yaaba aan inaan ka helin. Hopefully my family likes it, but laakiin the basil wax kale oo isticmaali karnaa haddii oo ma arkin oo pesto pasta haddee annaka waxaaseed aan naqaanin.
Been badan afka iska dhaqaa tagto soo noqotay afka la laabto waa soo dhaqay.
Or not.
Runta caadi ma wallahi marmar beenta.
Just a little bit more. Okay.
Just gonna focus. So I'm gonna quickly taste it. It's really good.
Say it's not free.
Huh?
You can just say it's not free.
Well, actually, I had it's not free. What do you mean it's not free?
Not free.
Not free. Oh, yeah. Okay, waa aragteen sheekada meeshaan ku gabagabeyn doonaa insha Allah. So saaskaana qaadi doonaa, filinjeerkaan gelinaa insha Allah. Markii oo aan iga tus, markii aan rabo inaan baasto aan ku cuno, baastada oo kululaan qaadaya, markaas sooskaaneeta hal qaanda iyo barmeensa laba qaandaan kor ooga shubaya oo walaaqanaya, dhac, sidaan u ekaanaya. Bon appetit! Thanks for watching the video. Please don't forget to subscribe, give me a like. Waa inoo maalin kale. Mac salaama.